Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedi wacala alihi wasaxaabati ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, darsigeena diiniga ah waxa uu xilligan uu ku saabsanaan doonaa almujaahada fi taacati rabbi alcaalamiin. Qofka muslimka ah inuu dadaal bixiyo oo naftiisa iyo shaydaanka uu iska celiyo, kuna dadaalo cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala, taas oo isaga maslaxadiisa ay ku jirto adduun iyo aakhiraba. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin." Kuwa dadaala oo cibaadadeenna iyo daacadeenna iyo annaga inay amarkeenna ilaaliyaan ku dadaala, kuwaas waxaanu ballan ku qaadnay, buu yidhi Alle subxaanahu watacaala, inaanu hanuunino oo wadooyinkeenna toos toosan aanu ku hanuunino. Taasaanu ballan ku qaadnay, u yidhi Alle subxaanahu watacaala. Ilaahayna wuxuu la jiraa dadka camalkooda wanaajiya ayuu Alla la jiraa subxaanahu watacaala. Haddaba aayaddan waxay kuu ballan qaadi haddaad dadaasho inuu Ilaahay ku gacan siinayo subxaanahu watacaala. Laakiin haddii aad sariirta inta iska seexato, dad waxaa jira markii la yidhaaho Ilaahay ka baqo, salaada tuko oo dadaalo waxbaro, intay sariirta iska seexdaan waxay kuleeyihiin: "Sheekh, Allah na soo hanuuniyo, markii Ilaahay na soo hanuuniyo markaasaan cibaadaysanayna, hanuunka Ilaaha iskale," ayay kuleeyihiin. War hanuunka Ilaah baa iskale waa hadal saxa, laakiin hadalkaas waa hadal isbaaro aada ugu dhiganayso inaad dadaasho. Waa hadal ulajeedadiisu ay tahay inaad qofkan ku wacdinayo o ku waaninaya aada difaac uga dhigto, wanaagga uu kuu sheegayana aada isaga radiso. Maxaa yeelay, tusaale ahaan, haddii aad daaco tahay, maa tiraahid markii lagu yidhaaho "War maa qadada soo doonatid?" "Markii Ilaahay uu qalbigayga kusoo rido inaan qada soo doonto ayaan soo doonanaya," saas ma tiraaha? Ilaahay ka baqe. Markii lagu yidhaha "Cunto soo doono," ma dhahdid kalla. Daqiiqad daqiiqad iyo waxaad ugu xisaabtantaa qadadaada iyo cuntadaada, mirir mirir iyo sekin sekin ayaad ugu xisaabtantaa. Laakiin ma dhahaysid maaragtay sariirtaan iska jiifaya oo markii Ilaahay ii qoro cunto markaasaan cuni doonaa. Cuntadii waad u dhididaysaa. Waad aragtay hal xabo oo muufo ah dhibka loo soo maraayo, waad aragtay. Muufada marka hore waa in dabka la shido, waa in tinaarkii maaragtay tinaarkii la dul istaago, waa in cajiinkii la qaso, waa in cajiinkii la khamiiriyo, waa in kulaylka qofka uu dhex galo, waa inuu dhidido. Markaas kabacdi uu muufada helaa qofka. Haddaba xabad muufo ah oo inta caloosha la geeyo musqusha haddana lasoo geynayo ayaa dhibkaas iyo dadaalkaas kaa doonaya iyo dhididkaas. Maxaad u malayn badeecada Ilaahay oo qaali ah oo jannada ah ma ku gaari kartaa dhidid la-aan iyo inaad inta sariirta seexato aad tiraahid Rabbaana soo hanuuninahay? Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Roy, badeecada Ilaahay waa qaali. Badeecada Ilaahay wehsi iyo meel seexasho iyo nafta oo hawadeeda la raacsiiyo laguma gaaruu," yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Badeecada Ilaahay waa qaali, waa janno. Jannada Ilaahay lagu heli maayo dheeldheel iyo in maaragtahay layska seexseexdo. Midda kale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay oo uu yihi xadiis saxiixa oo Bukhaari uu warinayey: "Xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat." Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa lagu hareereeyey waxyaalo naftu neceb tahay ayaa jannada lagu hareereeyey. Waxyaalaha jannada lagu galo waa wax naftu ay neceb tahay, ayuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo aysan doonaynin. Waxaad arki waxa jannada lagu galo 9 saac habeennimo oo la tukado oo salaatuleyl la tukado, adigoo hurdadaadii iyo joodarigaagii iyo jiifkaagii iyo raaxadaadii jecel Ilaahay dartii inaad uga soo kacdo oo salaatuleyl aad tukatid. Shanta salaadood inaad xifdiso oo jamaacada iyo masjidka aad ku xifdiso, masjidka aad ku tukato, inaad indhahaaga laabto, haweenka ajnabiga aad indhahaaga ka laabto, inaad carabkaaga aad ilaaliso, dhegahaaga inaad waardiyeyso, farjigaaga iyo calooshaada inaad waardiyeyso, waxyaalahaasaa jannada lagu galaa. Haddaba intaasi sow ma aha wixii naftu ay necbeed? Waxaa kale uu sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Waxufat innaaru bishahawaat." Naartana waxaa lagu hareereeyey, buu yidhi, waxyaalaha naftu ay jeceshahay.
Wixii naftu ay jeceshahay oo naftu ay ku raaxaysanayso uun baa naar lagu galaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaad ogaataa markaad nafta aada raaxadeeda siiso oo wixii ay jecleed oo dhan aad nafta u yeesho, waxaad ogaataa waddadii naarta inaad ku socoto. Ogow, markaad naftaada ka adkaato oo naftaada aada xakamayso oo naftaada aada la dagaalanto, ogow markaa waddadii jannada inaad hayso. Haddaba muuminow, walaalkayga muuminka ahow, ka digtoonaaw naftaadu yaysan ku gelinin boholaha naarta. Ka digtoonaaw silsiladaha naarta yaysan naftaada kugu xabisin, oo Rabbigaa caabud subxaanahu watacaala. Wuxuu yihi Alle subxaanahu watacaala isagoo ka sheekeynaya Alle dadaalka in lagu dadaalo daacada iyo cibaadada: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Qof walbow Rabbigaa caabud ilaa geeridu kaaga imaanayso, ayuu yidhi Alle subxaanahu watacaala. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin maaragta markii aan gaboobo, markii 40 iyo 50 sano iyo 60 aan gaaro, markaasaan cibaadaysan doonaa, laakiin inta aan dhallin yarahay waa iska tumanahayaaho waxaan doonaan samaynaya ayay kuleeyihiin. Waryaa kuu ballan qaaday? Malakumowd miyaad heshiis la soo gashay? Ma malakumowdaad laaluush iska siisay oo tiri 60 sano markaan gaaro maaragta markaa ii imaado ka sokay ha ii imaan? Xaggee shirka jaraa'id kula yeeratay malakumowd oo ballankaas aad kula soo gashay? War axmaqsanida, war dabaalsanida, war caqli xumida, goormaad malakumowd ballan la soo gashay inuu 60 sano ilaa intaa uu kuu sugo? Goormaad maaragta shir jaraa'id aad u qabatay oo tiri 50 sano markaan gaaro iga soo wardoon? Goormaad tiri? War waxaasi waa wax barobagando uu shaydaanka iyo naftu ay kuu dhigahayaan, waa siriq iyo shamaag ay kuu daadinayaan shayaadiintu wey, oo doonayaan waddada iyo dariiqa Ilaahay inay kugu gefsiiyaan in khaatimo xumaad ku dhimato ayay doonayaan. Hadda ka hor ayaa waxaa jiray gabar aada u caqli badnayd oo Ilaahay subxaanahu watacaala aada u caabudi jirtay oo Ilaahay amarkiisa ku dheganayd, daacada Ilaahay ku dheganayd, ayaa waxaa gurigeeda usoo galay nin zaani ah oo dhilaysi doonaya ayaa gurigeeda usoo galay. Gurigii markuu soo galay ayay gabadhii waxay tidhi, albaabada dhammaan iyo daaqadaha naga xirxir bay tiri, waa nala arkayaa. Wuu baxay oo ninkii albaabadihii soo xiray, daaqadihii ayuu soo xiray. Markuu soo laabtay yidhi, haye hadde waxaad ii dirtay waan sameeye, isii hadde marka zinadii isii. Waxay tihi gabadhii, hal albaab oo aadan xirin oo nala ka fiirinayaa jira, ee kaa awood ma u leedahay inaad xirto? Wuxuu yidhi, maxay tahay albaabka ii dhiman oo nala ka fiirinayo? Wuxuu yidhi, waa albaabkii Ilaahay. Ilaahay maaragtay albaab maa naga xijisid oo isaga aada naga qarisid Ilaahay si uusan noo arkin isagu. Wuu naxay ninkii dhilaysiga iyo zinada iyo qurunka iyo munkarka doonahayay. Wuxuu yidhi, war anugu albaabka Ilaahay ma xiri karo, Ilaahayna kama dhuuman karno, dee maxaan samaynaa? Dee waxay tiri, Ilaahay oo na fiirinaya miyaan hortiisii xumaan ku samayn karnaa? Midda kale, Ilaahay iyo bini aadamka aanu ka dhuumanayno yaa weyn, yaase abaalgudka aakhiro bixiya, yaase na abuurtay? Waa Rabbi. Rabbi albaabkiisii marka ma xiri kartide, dee iga kor tag bay tiri. Marka maxaad doonaysa? Halkaas ayuu kusoo hanuunay ninkii zaaniga ahaa. Haddaba sidaasa walaalayaal waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah ee muuminka ah maankiisa iyo maskaxdiisa inuu mar walbaba ku hayo oo uu yidhaaho, Rabbigaa albaabkiisa ma iska xirtay markaad macsiyada iyo dembiga aada gelayso? Wuxuu yidhi Alle subxaanahu watacaala, wadkur isma rabbik watabatal ilayhi tabtiila. Qof walbow Rabbigaa xasuuso, Rabbigaana ugo, ayuu yidhi Alle subxaanahu watacaala. Waxaa la doonaya inaad mashaakilkan adduunyada iyo fisqigan adduunyada aad ka go'do, aadna noqoto qof Ilaahay isu dhiibay subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuuna amray inaanu isaga u go'no. Marka maanta walaalayaal ma nahay dad Ilaahay u go'ay? Ilaahay u go'a ayuu Rabbina leeyahay subxaanahu watacaala. Haddaba walaalayaal darsigeena.